Hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba? Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey ummad u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Markii aan xagga iskugu tagnay, waxaan idhi, "Walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena." Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Khaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfeyn doonaa madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa hadal uu hadda ka hor uu dhahay. Waxaa hadda taagan hadalkii hore uu yiray. Bal maxay yihiin hadalladaasi uu dhahay? Bal muuqaalkan ayaa rabaa inuu ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadada ku wareysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jiray hadal uu hore u dhahay, asigoona hadalkaasi ay ku socotay maamul goboleedyada iyo sidoo kale sidii waddanka lagu horumarin lahaa ama lagu gaarsiin lahaa qof iyo cod. Balse arrinkuu hore u dhahay ayaa ilaa hadda taagan, oo wakhtigan hadda la joogo ee madaxweynaha dalka hadda ka arrimiya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qaati uu ka taagan yahay arrintaasi, asigoona aan ognahay in maamul goboleedyada ay ka soo horjeesteen oo ah in ama la aado qof iyo cod la aado. Bal marka hore aan isla daabana muuqaalkan, adigu sawiradaada qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba? Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey ummad u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Markii aan xagga iskugu tagnay, waxaan idhi, "Walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena." Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, "See ummadda uga gadaa hawshaan?" Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, "Ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg." Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Waa idiin sheegay runteeda. Aniga raggii aan moodaa inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay ugu abuurtay shaki u baahan in la baaro. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah aan ku barbaranno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxay yidhaahdeen, "Xaaladeeda laguma jiro hadda ee isaga fogow." Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay oo la ii doortay, inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa.
Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo. Inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go'aankeeda, mas'uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan isu kaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaanno. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah. Marka ugu horreysa uusan kala tegin. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo dhex ka dhex dhacay. Hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen, meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba? Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummadda u sheegaya qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya. Waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Waa idiin sheegay runteeda, aniga raggii aan moodaa inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay ugu abuurtay shaki u baahan in la baaro. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah aan ku barbaranno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda ee isaga fogow. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.